Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Galad, xaggaad naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Waxaan maanta idin wadaa laba application oo runtii ku shaqeynaya mobilkaaga Androidka, kaasoo ay dhici karto in Play Store-kaaga ay kaaga qarsoon yihiin amba aanad ku aragba. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya, haddii sida caadiga aad ka hesho muuqaaladan ku sharaxna appiska, in muuqaalkan like aad saarto una sheekayso asxaabtaada kale, si muuqaaladasan oo kale aan isku soo badin. Applicationka koowaad ee idiin soo hormari doona wuxuu waa appkan loo yaqaano Hi Translate. Applicationkan saad ka arkaysa magaciisa wuxuu u dhaqmayaa waa in luuqad uu kugu turjumo luuqad kale. Haddaba markay noqoto appkan iyo qaabka wax u turjumaya, inta badan waa saddex habun wax kugu turjumaya. Hab waxa weeye waa inaad gasho applicationka, kadib aad soo qaato qoraalkaad u baahan inaad turjunto, kadib aad doorato luuqadda aad u baahan tahay in qoraalkan aad ku turjumato. Koowaad. Hab kalaad wuxuu yahay waa inaad isticmaasho kamarada mobileka amba kamarada applicationka. Kadib markaad kamaradiisa aad tagto, waxaad ku aadi doontaa qoraalka aad u baahan tahay inaad ku turjumato luuqad kale. Kadib isla markaad ku aadisaba ee aad ku dhufato, waxa uu si automatic u dareemi doonaa qoraalka. Kadib isla halkaa laftarkeeda ayaa waxa uu kugu turjumi doonaa luuqadda aad u baahnay amba luuqadii aad dooratayba. Habka saddexaad ee runtii cajiibka ah ee weliba applicationkan uu kusii fiican yahay ayaa waxay tahay waa in hab fudud, tusaale ahaan haddii aad isticmaalayso WhatsApp-kaagaba, qofba wuxuu kuu soo qoray qoraal. Qoraalkaas tusaale wuxuu ku qoran yahayba luuqadda Ingiriishka ayuu ku qoran yahay. Waxaad u baahan tahay in si fudud aad ugu turjunto luuqadda Soomaaliga. Kadib waxaad samayn doontaa, iconka halkan kuu yaala ayaad ayar kusoo jiidi doontaa qoraalkii. Isla markaaba hab automatic ayaa waxa uu kugu turjumi doonaa qoraalkii, isagoo ku doorasiin doona luuqadda aad u baahan tahay in qoraalkan aad ku turjumato. Waxyaabaha kale ee habkan aad u isticmaali karto waxaa kamid, tusaalahaan oo kale, markaad akhrinayso buugaagta digitalka, markaad ku akhrinayso mobilkaaga, ee meelaha aad u baahato ama kelmadaha aad u baahato inaad hesho macnahooga oo kale, in hab yaroo fudud aad ugu soo jiidan karto, isagoo isla markaa kuu sheegi kara luuqadda aad u baahnayd inaad ku turjinto kelmadaas. Applicationka labaad ee maanta idin wadaa wuxuu yahay, waxaan naqaanaa dhammaanteen waxa mararka qaarkood ku dhacda amba inta badan bay nagu dhacda in screenshot aynu u baahannahay hal mar in qof aynu u dirno amba hal marba aan wax ku qabsano, in mararka qaarkood say isku urursanayaan xataa mararka qaarkood sawiraantii caadiga ah ee mobilkeena ku jiray in xataa ay kaba bataanba, taasoo inagu sababtay in storagekii mobilkeena ay wax badan ka qaataan. Haddaba appkan waxa uu kuu sahli doonaa in screenshot kasta markaad qaado uu ku weydiiyo, screenshotkan ma kaa delete gareeya muddo cayiman oo adigu aad qabsatay, tusaale 1 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo amba 2 minute intaad u baahan tahayba, in marka ay kasoo wareegto screenshotkan aan ka saaro mobilkaaga, taasoo kaa saacidi doonta in screenshotkii faraha badnaa ee storageka mobilkaaga qaadan jiray amba kaa buuxin jiray mobilkaaga in meesha ay ka baxaan. Hadda haddii aad u baahan tahay in appskan aad download sida caadiga Play Store waad ka heli kartaa, laakiin waxaan kuu fudaydin doonaa oo waxaan kuu dhigi doonaa linkigooga, waxaan kuu dhigi doonaa YouTube channelkayga qaybta hoose ee descriptionka. Waxaa sidoo kale sida caadiga ah appskan waa apps runtii isticmaalkoodu aad u fudud yahay. Iminka markaanu sharaxnay appskan maanu sharaxin mar kasta amba app kasta halkaad tegayso sida buuxa maanu sharaxin, laakiin isticmaalkoodu waa uu fudud yahay oo markaad soo download garaysato runtii si fudud baad iskaga fahmi doontaa. Laakiin ta aan rabaa waxa weeye inaan iyadana aan idin xasuusiyo, inta badan appskaanu sharaxnay waxay u badan yihiin mobilada Androidka ay inta badan ku shaqeeyaan. Haddaba haddii aad tahay aduu qof isticmaala mobile iOS amba iPhone-aba, waxaan rajayn doonaa intan wixii ka dambeeya in appskaanu soo gudbin doonaa ay laba mid noqon doonaan, in appskaanu soo gudbin doonaa badanaa ay ku jiraan Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, si labada qof ay uga faa'iidaystaan. Amba haddii aanay macquul haynna, in maalina aanu ka dhigno appska Android-ka, maalina aanu ka dhigno appska ku shaqeeya badanaa mobileska ama qalabka iOS-ka. Haddii markaad xiisaynayso in nidaamkaasi aan u bedelnana, waxaan rajaynaya muuqaalkan inaad like saari doonto, soo kale aad la wadaagi doonto asxaabtaada kale.